War farxad leh, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka la cusub yani golaashii sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan bilowgii qarnigii 20aad ayay waxay ka dhacday magaalada Maka Almukarama, dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sheekadan waxay kusoo bilaabanaysaa magaaladaasi Maka waxaa ku noolaan jiray nin ganacsada, Abu Khaliil magaciisa la dhahdo. Abu Khaliil wuxuu ahaa xilliga marka sheekadan dhacaysa ilaa dhowr iyo 40 jir. Wuxuu ahaa nin itaalkiisu dheer yahay, midabkiisu uu maarin yahay, aad aanu u casayn, qurux badan. De dadka caalamka qofka maariinka qurux bay u yaqaanaan. Maariinku waa midabka ugu quruxda badan, ilaa Soomaalida qaar ka mid oo majaanina marka laga reebo, dabcan wuu yahay midabka ugu quruxda badan. Ninkan la yidhahdo haddaba Abu Khaliil, Abu Khaliil reer Maka unbaa u bixiyey, maba guursaninba, ciyaalna ma dhalin. Abu Khaliil wuxuu lahaa dukaan, dukaankiisana waxaa ugu dhex taalay makhaayad. Wuxuu dubi jiray marka hilibka, oo makhaayadiisa waxaa lagu iibin jiray hilibka duban, hilibka yacni la solay. Hilibkaas la solayo iyo qaabka hilibka loo jarjarayo, loo saafsaafayo iyo qaabka loo dubayo fanaan ku ahaa. Si fiican buu marka suuq uu u haystay, oo dadka Maka jooga, dadka meelaha kale ka imanaya, dadka dee xajka iyo cimrada soo aaday, dadkoo dhan makhaayadiisay kusoo tashan jireen, dad badan oo wax laga iibsan jiray. Dukaankiisuna marka shacab fiican buu haystay, makhaayadiisuna sidoo kale shacab fiican ayay haysatay. Laakiin ninkani weli ma guursano. Guriga waxaa iskula noolaa isaga iyo hooyadii. Muxuu u guursan la'yahay marka Abu Khaliil? Wuxuu u guursan la'aa baa la yidhi bakhaylnimo. Aad nin gacan adag buu ahaa Abu Khaliil, gacan adag, gacan adag. Intuu wixiisuu dhaafay dee uu bakhaylnimo dhaafay dee, abkhal min albukhl, shaxiix saasaa lagu tilmaamay, qof shaxiix ah. Qofku markuu bakhayl yahay uu gacan adag yahay, markay uu gacan adayga markuu dhaafo dee, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa qofku markuu gacan adayg dhaafo? Ma garanaya, shaxiix baa la dhaaf Carabi. Qofkaasoo kaluu ahaa, yacni shilin inuu galo mooyeene shilin gacantiisa kama soo baxo. Keliya wuxuu ogol yahay inay lacag isaga soo gasho, lacag inay ka baxdo lagama yaabana. Walkhaariju, maxaa la dhihi jiray, walkhaariju mawluud wadaakhilu mafquud, wax saas oo kale ah. Ninkan marka la yidhaahdo Abu Khaliil, waxyaabaha sheekooyinka ku saabsan yacni gacan adeegiisii dadku markay ka waramayaan waxaa ka mid ahayd, waxaa la dhar wuuna iibsan jirin, yacni inuu markasta dhar cusub soo iibsado, dharka iska babedeliyo, waxaas ma ogolayn. Maadaama yahay nin ganacsada ah oo makhaayad leh, oo makhaayadiisu shacab fiican ay leedahay, oo dukaan uu leeyahay, saas ay tahay ma ogola inuu dhar cusub kolba soo iibsado, dharka iska babedeliyo, waxaas ma ogola. Maryaha uu xidhan yahay marka hadday ka duugoobaan ama ay ka jeexmaan, hooyadiiba wuxuu dhihi jiray "Ii tol." Hooyadiiba maalin maalmaha kamida maro u dhiibtay, khamiis miyaa, wax kale miyaa, maruu u dhiibto ku yidhi "Ii tol." Maamadii marka iyadoo doonaysa inay maradii u tasho hooyadii ahayd baa waxaa ka jabtay cirbadii ay marada ku toli lahayd. Kadib waxay damacday inay deriska irbad ka soo qaadato. Dee irbadii iyadoo maradii dhexda marinaysay jabtay. Waxay aaday deriska, "Irbad ii dhiibay," tiri, "marka maraan ku tolanayaa, markaan ku dhamaystaan idiin soo celinaya." Reerka deriska way usoo diideen. Waxay ku yidhahdeen, "Adiga wiilkaaga maxaad mar walba deriska wax weydiisataan? Maxaad markasta la tuugsataan? Lacag baad haysataan, maad irbad iibsataan?" Yacni bakhaylnimada iyo gacan adayga meheer waxaad maraysaan aad irbad deriska weydiisataan, irbad tabalcaara ah, waan ku tolanaynaa maro, waan idiin soo celinaynaa, maad soo iibsataan maryo cusub, maad soo iibsataan irbad? Qofkii deriska ahay maamada irbadda u doonatay, irbadiina wuu usoo diiday, wuuna kusoo qayliyo, wuu soo aflagaadeeyey. Maamadii gurigii bay iskaga soo noqotay iyadoo welwelsan, iyadoo maamadii welwelsan oo xanaaqsan marka oo deriska hadalkiisii dhibsatay oo ooyeysa iyo Abu Khaliil yimid. Abu Khaliil marka saaid buu hooyadii u jeclaa. Waxa hooyadii baari buu u ahaa. Nin sidoo kale wuxuu ahaa dadka markay ganacsanayaan dadka dee furfuran ee dadka soo jiita ee dadka macaamiisha sida fiican ula dhaqma ah.
Ilaan qofku markuu ganacsado yahay inuu isfurfuro uu dadka si fiican ula dhaqmo ayaa la rabaa. Laakiin hadduu qofku yahay qof xirxiran ama yani hadday qof 2 shilin isku qabsadaan iyo wax noocaasa aan ka tanaasuleynin, oo waxaad arkaysaa mararka qaar qof dee laga yaabo qof dhan oo macmiil u ahaa intaasoo sano oo wax ka iibsan jiray oo macaamiishiisa kamid ah $1 inay isku dagaalaanba, wax yaroo basiida, yani qof macmiila ku waayaya. Ninkani markaa aad buu u lacag jeclaa, u gacan adkaa, laakiin qof wuxuu aad u furfuran oo dadku ay aad u jecel yihiin. Waxyaabahan uu qabanaya iyo dukaanka iyo makhaayadda iyana khibrad fiican u leh. Waxaa la sheegaa marka la ammaanayo, ammaantiisa marka laga sheekaynayo, inuu ahaa nin aad u furfuran oo dadka macaamiisha si wanaagsan ula dhaqma oo dadku ay jecel yihiin, hooyadiina baari u ah. Ciladiisu waa inuu gacan adag yahay bas. Gurigii buu yimid, hooyadii oo xanaaqsan oo ooyeysa. Marka dee wuu walwalay, wuxuu ku uhi: "Hooyayaa maanta wax ku yidhi, yaa kaa oohiyey? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Waxay tiri: "Dariskaa isoo maagay, intaan irbad u doontay baa laygu soo qayliyey oo laygu yidhi: maad iibsataan irbad? Dukaan baad leedihiin oo makhaayad baad leedihiin oo ganacsadayaal baad tihiin, maxaad irbad la tuugsanaysaan baa laygu soo yiri, oo maanta dariskii baa isoo caayay." Abu Khaliil wuu xanaaqay marka maalin hooyaday darisku saas ku yidhaahdeen. Hadda wuxuu yidhi irbad iyo laba iyo saddex baa kuu soo iibinayaaba. Maalinkaas suuquu tegay, irbado iyo dun iyo waxbuu soo iibiyo, hooyadii u keenay. Wuu ku yidhi marka: "Tanna wax ku talo, tanna kayd u hayso oo meel dhigo." Maalinkaas suuqa intuu tegey uu shaygu u baahnaa uu soo iibsaday buu weliba shay kaloo dheeriyana kusoo daray. Maalinkaa hadda wuu isxorey, nin ragu iska dhigay, laba irbadood buu soo iibiyey. Waa irbadda dharka lagu talayaa, malaha laba waxay joogtay shilin mise 1 shilin. Ninkan marka la yidhaahdo Abu Khaliil, dadkan wax ka iibsanaya ama makhaayadiisa wax ka iibsanaya ama dukaankiisa way badnaayeen. Mararka qaar dadku waxay geli jireen jam, yacni inuu qofkan intuu u adeegayo qofkan kale uu sugo. Dadku mar walba waxay ku odhan jireen marka: "Qof shaqaala maad keensatid oo ku caawiyo oo shaqada kaa caawiya? Sababtoo adigu ma dukaanka dadka wax ka gadanayaad u adeegi, ma dadka makhaayadaad u adeegi, ma dadka lacagta ka aruursani, ma hilibaad dubi, ma hilibaad jarjari, dee meeqa ruux baad u qaybsamay?" Wuxuu dhihi jiray: "Haa, waa run, waa run, waa inaan qof shaqaale ah keensado." Hadda qofka shaqaalihii laakiin lacag buu rabaa bisha markay dhamaata la siiyo. Abu Khaliil inuu lacag bixiyo lagama yaabana, dee shilin uu leeyahay suu kaga baxa way adag tahay. Siduu u lahaa qof waan keensanaya, qof waan keensanaya, maalinkii dambe wuxuu helay qof shaqaale ah. Dadkii subaxun baa lasoo kaakacay markii dukaamadii meheradihii inta la furay, isaguna dee makhaayadiisii dukaankiisii uu furay, makhaayadiisii dukaankiisii isku dhex yaalaan. Marka unbaa waxaa la arkay ninkii oo uu qof u shaqaynayaba. Waa la yaabay, waxaa la wariyay ninkii Abu Khaliil ahaa soo kaa is xoreeyey, waa kaa nin raga noqday oo khatar. Dee nin buu keensaday shaqaale ah, qof shaqaale uu keensaday. Alla talo lacag meequu siin doonaa bishu markay dhamaatay? Arma u diida Abu Khaliil lacag ma bixinaye. Waxay marka dadkii ogaadeen ninkan uu keensaday Abu Khaliil mid Abu Daafish la dhahdo weeyaan, meelahaasuun iska soo socda suuqa, qaraabo iyo waxba aan Maka ku lahayn, yara xanuunsanaya, qof oo yara wax yar laga yara caqli badan yahay, oo Abu Daafish waxay ugu bixiyeen qof iska dafshaana dee oo wax iska maqan maqana jooga camal ah weeyaan. Kiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi marka: "Waxaan rabaa inaad iiga shaqaysid dukaanka, anigu kuma siinayo, iyo meheradooda iga caawisid, lacag kuma siinayo. Bishu markay dhamaatee cuntaad cuntana waan ku siinayaa, meelaad seexatana waan ku siinayaa, ma ii shaqaynaysaa?" "Haa," buu yidhi dafshaankiina, Abu Daafishkii. Wuxuu yidhi: "Haa, waan kuu shaqaynayaa, cuntana isii, meelaan seexdana isii." Bas meelahaasuu iska warwareegaa, qof iska miskiin oo dee darbi jiif iska oo awalba miskiin iska abuu ahaa. Sidii buu kula shaqayn jiray. Marka dadkii marka waxay ogaadeen ninkan miskiinka inuu Abu Khaliil ka faa'iideysanayuuna lacag siinaynin. Markii lagu yiri: "Ninkan miskiinka ah ee muxuu ahaa dee laga caqli badan yahay, maxaad saas ugu galaysaan?" Wuxuu: "Maxaa idinka galay? Isagaa ku qanacsan. Ninka mida kale ma waalna, qof waalna maaha, wax yar waa laga caqli badan yahay uun. Cuntana waan siiyaa, uu cuno, cuntaan ka dhargiyaa, meeluu seexdana waan siiyaa, dhar hadduu u baahdana waan u iibin." Socduu yidhi marka, idinka waxba idinkama gelin hayaa la dhahay. Marka Abudaafishkii marka wuxuu la shaqayn jiray Abu Khaliil. Abu Khaliil wuxuu yiraahdo dee sida bismillaahi raxmaan raxiim wuxuu ugu soconayaa alam nashrax, xaggaa iyo xaggaa uma leexanayo. Hadduu yidhahdo halkaa taagnow intaan soo noqonayo, 3 maalmood maqnaado, meeshii buu sii taagnaanaya. War meesha maad ka dhaqaaqda haddii la yidhahdo, wuxuu leeyahay: "Sayidkaygii Abu Khaliil baa igu yidhi halkaa sii taagnow intaan soo noqonayo." Wixii loo diruu qabanaya, dadku uu adeegi, hilibka jarjar hadduu dhaho jarjari, dadka dukaanka alaab haddii qof loo geynayo, qof haddii lacag laga soo qaaday, saasuu dee uu u shaqaynaya. Dadka qaar xataa waxay la yaabi jireen Abu Khaliil inuu ninkan intuu aaminay uu dadka uu lacagaha ku leeyahay uu u dirsadaba, uu dhahorada qofka lacag iga soo qaada. Waxaa la dhihi jiray lacagta inuu iska dabamariyo, wax ka xada kama baqayo miya? Laakiin markii dambe dadku waxay yidhahdeen ninkan lacagtaba ma kala yaqaanaba, Abu Daafishku lacagta tiradeedaba ma kala garanayaba. Haddii qof lagu yidhahdo 5 haleela ka soo qaad, 5 shilin camal, shantii shilin kow, laba, saddex, afar, shan umaba tirin karo. Waa inuu mid halkaa dhigo, midna halkaa uu dhaho intaasi waa labo, uu halkaana dhigo saddex, uu dhaho intaasina waa saddex, intaasina waa labo.
Uu dee lacagtii dhulka intuu dhigdhigo kala bixiyo, kan uu hal soo qaado, kan ku dara afar, uu ku kala soo qaado, ku dara shan, haa hadday shan tahay. Kadib uu shantii halale intuu isku daro, uu sidaas gurigii ku aado. Waxaa la dhihi jiray, kan waxba ma kala garanay, waa miskiin, waxa ma dhici karo. Xataa kalarada si fiican umuu kala aqaanin. Haddii la dhaho maalan kursigaas jaalaha iisoo dhib, mid buluugu iska soo qaaday hadduu rabo. Haddii la dhaho shaygaa madow halkaa ka soo qaad, ama wax madow, waxaas madowga ama waxaas kale kalarkiisu guduudka, hadduu doono mid cadaan uu soo qaaday. Qof yacni laga yara caqli badan yahay oo wax yar caqligiisu yara naaqus yahay oo kalarada iyo lacagta tiradeedii waxaas aan si fiican u kala fahansanayn ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mida baa qof dadkii makhaayadda cuntada ka cunayay kamid ah wuxuu yihi, waxaan u baahanahay liin, cuntadan liin iigu dara. Nin la idhahdo Abu Saciid oo dukaankiisa uu cabaar u jiro oo khudaar iibiya, uu cabaar uu u jiro Abu Khaliil dukaankiisa iyo meheradiisa, yaa daafishkii loo diray. Waxaa lagu yidhi, Abu Daafisho, wardo Abu Saciid liin ka soo iibi, oo hadda la soo carar, qof baa oo muxuu ahaa macmiil ahaa sugaya oo u baahan in cunto loogu daro liine. Hayuu yiri, wuu cararay, Abu Khaliil oo dukaankiisi ka maqan buu tagay. Wuu istaagay cabaar, wuu sugay, wuu sugay. Dadkii kale meelaha dukaamada ku lahaa baa arkay dukaankan ruuxii lahaa uu ka maqay, dukaanku wuu furan yahay, laakiin odaygii lahaa unbaa meel ku maqan ee uu ninkana saan u hortaagay. War waxaa maxaad meesha u taagan tahay? Wuxuu yidhi, Abu Saciid baa waxaan ka rabaa liin. Waxaa lagu yidhi, Abu Saciid ma joogay, orda dukaamada kale liinta lagu iibiyo liin ka soo iibso. Maya, wuxuu yidhi, aniga sayidkayga wuxuu igu yidhi Abu Saciid liin ka soo iibi, Abu Saciid unbaan liinta ka iibsan. Siduu meeshii u taagnaadee saacad iyo bar miya, 2 saacadood kadib buu Abu Saciid yimid. Wuxuu yidhi, haye khayr, maxaad meesha la taagantahay Abu Daafisho? Wuxuu yidhi, liin baan rabaa. Qofkii intuu cuntadii cunay dee mise uu ka tegay ma garanaya, uu tegay oo dad kale yimaadeen oo tageen buu Abu Khaliilkii xanaaqay oo dukaankii maqaayadii keligii baa jooga. Maar dambe iyo ninkii yimid isagoo liin wada. War xageed ku maqanay maanta dhan? Liin Abu Saciid baa maqanoo liin baan sugayay. Oo ma dukaan kale kasoo gadid? Dee ani Abu Saciid inbaad itiri kasoo gad, warna sii liinta. Intuu yiri buu ku qayliyo. Dadkii meesha joogay baa war ha ku qaylin, caqli ma lehe, waa miskiine, waxaa ma kala garanaye, ha ku qaylinin baa la dhahay. Abu Khaliil bay sasabeena, waxay ku yidhahdeen, warniyow ninkan iska daa, waxba ha ku qaylin, waa miskiin, waxa ma kala garanaye. Hadda kadib markaad wax u diranaysid waxaad tidhahdaa waxaas ii keeno, haddaad qofkaa ka weydana dee suuqaa kale inooga soo gadsaa ku dhahda. Kadib wuxuu yiri haye. Maalin dambe yaa ninkii ahaa Abu Khaliil subag buu wuxuu ugu dhiibay nin subag fadhiya oo burcad ah yuu nin ugu dhiibay. Nin malaha dadkan dee suuqleyda ah kamid ah. Wuxuu waradoo ninkaa hebel intaad subagan u geysid lacagtana kasoo qaad, subagana weel uu isagu leeyahay ugu shubo, subaga tanag baa loogu dhiibay, tanaga soo celi baa lagu dhahaa, kaga imanine. Wuxuu yidhi waa yahay. Isagoo subagii wadu ninkii u geeyey, wuxuu yidhi, iga hoo subagan, weel aan kuugu shubana keen, lacagtana keen. Ninkii marka weel buu soo bixiyey, meel buu saan usoo saaray, wuxuu ku yidhi, subaga halkan ku shub, waxaan kasoo qaadayaa gudaha marka lacagtiiye. Ninkii intuu lacagtii ku maqnaa, lacagtii wuxuu isku soo toosinayay Abudaafishkii subagii uu waday buu wuxuu ku shubay weelkii. Weelkii waxaa kala batay marka subagii, subagan uu isagu waday waa xoogaa yar badnaa, weelkii wuu buuxsamay. Weelkii markuu buuxsamay, soo inuu ninkii ku yidhaahdo maaha, weelkii wuu buuxsamay, weel kala keen oon subaga ku shubo, ama uu yidhaahdo intanaa soo hadhay ama wax uun. Weelkii wuu buuxsamay soo maaha, subagii soo hadhaa heer buu dhulka ku shubayba. Ninkii unbaa soo baxay, ninkii bahalkii dhulka ku foorarinayo subagii dhulka ku shubay. Dee subag badan, war waa sidee? Dee weelkii wuu buuxsamay. Kadibna subagaaga dhulkan kuugu shubayaa dee kulaha, dhulkaagan kuu dhigayaa oo ma subag baa dhul la dhigi karaa? Marka dee subagii wuu khasaaray, intii weelka ku jirtay mooye intii kaluu dhulka ku shubay, dee dhulkii buu ku shubay, dee carradii bay gashay. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, waxaan waalanay majnuunka muxuu ahaa ninkan xunay qofka waalan noo soo diray, wax lacag oon idin siinaya mala buuri, subagii waaba daadiseenba, inta daadatay dee aniga iguma malhidin buu dhileen, waa daadiseen, inta weelka lagu shubay lacagteedii un baan idin siinaya. Ninkii marka wuu soco, wuxuu yidhi, u tag ordoo Abu Khaliil, lacagna ma bixinayo ku dhe, ha ii yimaada isagu, subaga daatay baan tusi, ka daatay mooyinka weelka ku jira lacagtiisa bas aan bixine. Wuu iska soo tegay Abudaafishkii marka isagoo isla qumano tanigii ibra wada, waa ka tanigii waan soo celiyay, ninka subagiisiina waan siiyey, laakiin wuxuu yidhi lacag ma bixinayo. Abu Khaliil lacagtiisa marka ciyaar ciyaartaas lagu cunaa. Abu Khaliil oo xiimaya de sida gantaalka baa ninkii u yimid, wuxuu yidhi, waraa lacagteedii maad bixisid? Wuxuu ku yidhi, ruux xanuunsanaya majnuunaad subagii igu soo dhiibtay, nusna weelkanuu ku shubay, nusna wuu daadiyey, intuu daadiyey ma ahane intuu weelka ku shubay lacagteeda un baan ku siinaya. Wuxuu yidhi, adaa weel yar u dhiibay, maxaad weel yar ugu dhiibtay? Aniga subagayga oo dhan lacagtiisii baan kaa rabaa, igama rabi kartid, waan kaa rabaa. Nimankii way isdagaaleen, dadkiiba dariskiiyo suuqladii baa isugu yimid, waa la kala qabtay. Waxa la warbal u kaadiyey, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi, nin waalan buu subag iigu soo dhiibay, inta daadatay mooye inta weelka ku jirta lacagteeda soo iguma laha, aniga subaga daatay suu lacagtiisa iigu le. Abu Khaliil wuxuu leeyahay, marka adaa weel yar u dhiibay, weel weyn maxaad ugu dhiibi weyday? Markuu daadinay maxaad uga qaban weyday? Ana subagayga lacagtiisa baan kaa rabaa. Nimankii baa la kala maslaxay. Abu Khaliil lacag uu leeyahay kama tanaasulaya, dee sheelin uu leeyahay kama tanaasulay. Ninkii kale inta la sasabay Yaa lagu yiri, waan kuu ducaynaynaya, waxaad samaysaa, wuu xanuunsan yahay qofkan u shaqaynayay, ka daata iyo kaweelka lagugu shubay lacagtiisa bixin, iyo adigu qof weyn iska dhigo, adaa qumano, adaa fiican. Ninkii sidii buu lacagta ku bixiyey. Wuu soo noqday marka Abukhaliilkii dee dhiigu ku karsay, ninkii buu ku qayliyey. Dadkii makhaayadda joogay dukaanka iyo dadkii dee kale maslaxa isagii ninka kaleba waxay ku yidhahdeen, waxaad samaysaa, ninkan waa qof xanuunsan oo yacni caqligiisu yar yahay oo iska xaaladahaas gaarka ah qaba, waxba ha ku qaylinne, yacni inuu adiga hortaada wax kugu qabanayo, dukaanka indhahaaga hortiisa inuu wax kaaga qabanayo mooye, shaygan qofkan u dhiibkan ka soo celi ma ahane, wax ama wax lasoo iibinayay iyo lacag qof laga soo qaaday waxyaalahaas haba u dirinba. Midda kale, maalinkaa ninkan waxaa lagu yiri, qofkan waa qof iska xanuunsanaya, miskiina, hadduu xanuunsado xataa waan xanuunsanaya inuuna ku dhihin baa laga yaabaa, hadduu gaajaysan yahay inuuna dhihin baa laga yaabaa waan gaajaysanahay, dhar u iibi, hadduu xanuunsado isbitaal gee, aakhira haddii kale lagu weydiin, ninkan Ilaahay uga baq. Wuxuu yiri waayahay. Dad dhan baa maalinkii wacdinaya oo lahaa qofkan waa qof dee mujaahidiin ah, waxaa magala garanayaba, marka aakhire in lagu weydiiyaa laga yaabaa, cunto fiican sii, dhar fiicanna u iibi, hadduu xanuunsado isbitaal gee, hana ku qaylinin, ilaan waa qofkaas yaree caqliga naaquska ka ah. Wuxuu yiri waayahay. Ninka marka cuntada uu siiya Abu Khaliil cunto caadi oo cunto haddii intuu u guro maba siinaye, laakiin meeshu maadaamay makhaayad tahay, dadka cuntada cuna markay tagaan, qof kasta dee weelkuu cuntada ku cunay waxbuu kaga tegi, soo maaha? Yaa weelka dhaqaya? Isagana dhaqaya. Marka dafshaankaa dhaqa weelka. Abudaafishku weelka markuu dhaqayo, wixii cunto soo hadhay oo dhan weel buu ku aruursadaa. Kadib weelka markuu dhaqo, cuntadii soo hadhay buu cunaa, wuu ka dhirgaa. Marka cunto uu cuno wuu helaa, dukaanka dhexdiisuuna seexdaa. Maalinkay ugu darnayd marka ay ugu yaabka badnayd waxay ahayd wax ay korka ka xidhaan Carabtu khamiiska markay xidhaanoo oo muxuu ahaa maro yaroo madow yuu wuxuu uga dirsaday dukaan nin soo adeegan jiray oo cumaamada iyo khamiisye iyo waxaanay korka ka xidhaanee bashta muuha nashta waxdaasay dhahaan, waxaan adu cabaayadaha nimanka, cabaayada haweenka kale oo inta ka furan ah oo cabaayadaas iyo keeni jiray. Yuu wuxuu ku yidhi intuu lacag u dhiibay, lacagta cabaayadda lagaday waxaana dee wuu ogaa, ordoo ninkaa hebel intaad u tagtid hal xabo maradaas iiga soo gad, oo waxaad ku tiraahdaa madow qaami ah, qaamid madow rasiin ah waa inay ahaataa marada kalarkeedu, madow khafiif ah iisoo qaadin. Isagu madow khafiif iyo madow qaamida maba kala garanaya. Marka Abudaafish wuxuu ku yidhi ninka waxaad ku tiraahdaa madowgu waa inuu madow rasiin ahaada. Wuxuu yidhi waayahay. Wuxuu yidhi lacagtan hoo. Abukhaliil wuxuu ku yidhi hal xabo cabaayada iisoo dhiib, kalarkeeduna madow qaamida waa inuu ahaadaa. Hal xabo cabaayadahoo xidhan baa loo soo dhiibo. Waxaa lagu yidhi hoo, ilaan cabaayadu bac bay ku jirtaa marka, soo maaha? Bacda hadduu kasoo bixiyo marada kalarkeed markaasuu si fiican ilaan u arkayaaye. Saan u fiirfiiriyey maradii, wuxuu yidhi waxani madow saxa ma aha, waa madow khafiifa. War madowna ma kala taqaanida. Wuxuu yidhi keen lacagta, ordoo marada qaado. May, wuxuu yidhi ma keenaya lacagta, madow rasiina keen, waxani waa madow khafiifa. Iyagoo murmaya labadii nin buu nin kale meesha soo istaagay. Wuxuu yidhi niyahow, maradan maryahan oo kale maryo fiican baad keentay, ani maalin dhaweyd baan waxaan ka imid Jidda, ma ogtahay Jiddaan aadayo, maryahan oo kale oo aad u qurux badan oo fara badan baa Jidda lagu gadaayo, madowgooda xataa uu saan ka tiqsan yahay oo maxay unbuu maqlay. Abudaafishkii wuxuu yidhi waan sug, sayidkaygu maro madow soo muuna rabin oo madowgeeda uu rasin yahay, Jidaaban ugu doonayaaba. Waa bilowga qarnigii 20aad dee gawaadhidu aad bay u yaraayeen, gaadhiba ma joogaba xilligaa isagu uu raaco. Aayar intuu Maka ka lugeeyey ninkii soo Jidda lug kuma tegayaba, maradii buu doonayba, wuuba tegay. Ninkii ahaa Abukhaliil ha sugo, ha sugo, wuu waayey, wuu soo noqon waayey. Maalinkii oo dhan buu sugayey. Wuxuu ninkiibuu u tegay dukaanka, war maaragtay ninkan kuu soo diray? Wuxuu yidhi maradu madow ma aha buu yidhi, wuu iga tegay. Ninkii dee waa ka xanaaqay Abukhaliil, ala lacagtaydii buu la baxsaday, ala lacagtaydii. Ninkii xumaale lahaa waa miskiin, waa maxay, iska ilaali xaqiisa, yaan aakhire lagu weydiinin. Wakaasaad wuxuu lacagtaydii buu la baxsaday, tuug buu ahaa malaha. Marba qof buu weydiiyaa, magaaladu kolba kusoo wareegaa, magaaladii Maka dhan wuu ka waayey. Ma ninkii buu raadiyaa marka, mise maqaayadii buu gadaa, ma dukaankii dadkii joogay buu u adeegaa? Ninkii isagoo ciil la qarxaya maalin kasta dadku weydiiyaa, dadka maqaayadda imanaya oo dhan buu weydiiyaa, ninkii Abudaafish ah ma aragteen? Dadka suuqyada marayuu weydiiyaa, maanaan arag baa la yidhi. Muddadii isbuuc malaha kadib, ilaa 5 beri kadib unbuu maalin iska yimid isagoo socda oole waan soo daalay, waan daalanahay, oon iyo gaajaan sakaraada. Jidda intuu lug ku tagay buu lug kaga yimid. Waan daalay, waan oomanahay, waan gaajaysanahay, wallahi bilahi waan rafaadsanahay oo dhib baa i haysta. Wuu yaabay Abukhaliilkii, war bal kaale kaale horta, ugu dambayn ma timid? War lacagtaydii aaway? Dee wuxuu waxaan kuugu soo iibiyey cabaayadaad ii dirsatay, xageed ku maqnayd marka shanta beri? Dee wuxuu ihi Jiddaan u doonay anoo ninkii hebel hala hadlayo nin dukaanka soo istaagayo. Wuxuu ihi cabaayadahan oo kale iyo kuwo kale kasii qurux badan baa Jidda lagu gadaayo, oo Jiddaan maalin dhaweyd ka imid oo cabaayadan oo kalean soo gatay, kadibna Jiddaan u lugayay kulaha cabaayad baan kuu doonay. Shanta beri uu ninkani maqnaaba cabaayad buu ku maqnaa, inuu sii socday, inuu soo socday. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Wuu yaabay. Dadkii meesha joogay oo dhanna way yaabeen. Waxay dhaheen ninkan mar horaan ku dhahnay aakhiraa lagu weydiin doonaa, waxba ma kala garanaya, waa miskiin caadi. War wuxuu maxaad usoo noqon weyday?
Maxaad iigu dhihi weyday Jidda ma kuu aadaa, cabaayad ma kuu soo gadaa? Dee may, wuxuu ani waxaad igu tiri cabaayad madow ii keen, soo maaha? Kadibna waxaan maqlay cabaayado madow oo qurux badan in Jidda lagu gado, Jiddaan aaday oo cabaayad baan ku maqnaaba. Marbale waxaa la yidhahay biyo cab, cunto cun. Kadibna shaqadiisii ayuu iska sii watay. Muddo dhowr beriya kadib unbuu ninkii Abukhaliil ahaa dukaankiisii yimid. Abukhaliil dukaanka markuu imanaya, marka subaxii wuxuu imaan jiray dukaankii oo albaabkiisu furan yahay, banaankiisa la rusheeyey, la xaaqay, kuraastii makhaayadaha la dhigdhigay oo la toosiyey, oo saas meesha u kala habaysan dee, oo kii Abudaafishka ahaa uu wixii oo dhan kala hagaajiyey. Abukhaliil unbaa yimid, albaabkii dukaanka oo xidhanba, oon la furin, oon la xaaqin, oon waxba la hagaajinin. Wuxuu yiri, talow kii maxaa ku dhacay saaka? Hurdaa malaha la tagtay, malaha hurdaa la tagtay. Albaabkii buu saan u riixay, wuxuu arkay albaabku inuu soo ceshan yahay, uuna qafilnayn. Hadduu riixay oo albaabkii furay, wuxuu arkay ninkii Abudaafish ahaa kursi buu ku seexan jiray marka dukaanka dhex yaala, kursigii buu ku seexan jiray, ku hurda. Wuxuu yiri, toosi waryaa, toos war Abudaafisho, war kac, maxaa kugu dhacay? War waa maxay xilligaad hurda? Maba dhaqaaqay, shanqudhe shanqar midna male. Ninkiibu saa u taataabtay, maba neefsanay, wadnihiisu ma garaacmay. Wuu yaaba, wuxuu yiri malaha wuu dhintay. Dadkii darisku u yeedhay, wuxuu yiri, war balkaaliya ninkan fiiriya, inuu dhintay baan u malaynayaa. Ninkii baa saan loo gagadiyey, waa la fiiriyey, waxaa la yidhi wuu dhintay malaha, wuu suuxsan yahay malaha. Waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, waxaa la yidhi wuu dhintay. Dhakhaatiirtii waxaa lagu yidhi marka qof caadi u ahaa xalay isagoo caadi aan ka tagnay dee, waxaa la meeqa qof baa isagoo caadi wadnuhu u istaagaa daqiiqado. Wadna istaagu midda kale da iyo cumri iyo qof xanuunsan iyo ku caafimaad qabiyo ma kala la dee jalda qofka siduu u joogo soo wadna xanuun waxaa jira kusoo boodo, soo maha dadka oo si kadiisa dee qofka wadnaha uu istaagay isagoo jidka socda, isagoo gaari wada, isagoo hurda, isagoo taagan, isagoo dad iskala sheekeynaya. Meeqa qof xataa meel taagan stage oo khudbaynaya wadnuhu intuu istaagay dhulka ku dhacay un dee markii la qaadayna waaba meyd. Wadna xanuun baa kusoo booday baa la ninkan. Marka wuu dhintay. Alla ninkii miskiinkaa wuu dhintay, alla miskiin buu ahaa, wax qaraaba ama ka kumale isagu. Ninkiiba waxaa lagu yiri, war ninkan wax qaraaba ah male miyaa? Wuxuu yiri, may, wax qaraaba ah male. Maalin baan weydiiyan kuri, war qaraabadaadii aawayo? Wuxuu igu yidhi, ani qaraabo dhan ma lihi. Aslana Sacuudiyaanba ma aha ninku, reer ahl Makana ma aha. Xaguu ka yimid? Baadiyaha Suuriya, Suuriya tuulooyinkeeda halkaasuu ka yimid. Oo wuxuu yidhi aabbiyi hooyo ma lihi oo iska miskiin baan ahayoo. Kadibna dee meelahan buu iska soo socon jiray oo Abudafshaan waxaa u bixiyey ree Maka baa u bixiyey Abudaafish. Kabacdi ninkii waa la aasay dee, bas sidii janaasidii waa lagu tukaday, waa la aasay, aaskiisii wuu dhammaaday. Ninkii marka ahaa Abu Khaliil wuxuu ku dhex arkay dukaanka, dukaankiisu wuxuu leeyahay meel yaroo luuq dambe ahoo oo alaabtii wax la dhigdhigan jiray yaro store ahaan ah. Meeshaas store ahaanta ah ee dukaankiisa ku dhex taala waxaa u yaali jiray ninkan laleeyahay Abudaafishka sanduuq yar, dharka iyo waxbuu malaha ku ridan jiray dee Abudaafishku. Sanduuqii marka wuu qofulan yahay. Dhowr beri unbuu markuu stoorka galu wax ka soo qaadanayaba sanduuqii Abudaafish unbuu arkaa ninkani. Maalin kadib wuxuu isiri, ninkan iyo sanduuqiisa, ninkan ugu dhintay sanduuqiisa xageed geysaa? Qaraabana ma lehe, waxaa laga yaabaa inay dhar iyo wax ugu jiraan, u sadaqee malaha niyo seen dhaha. Wuxuu yidhi sug masaajidka ninka xaafadan uu degan yahay ninkan la yidhaahdo Abu Khaliil waxay leedahay sheekh, nin sheekh ahoo oo dee culimo ahoo wixii su-aalihii wixii loo baahan yahay oo dhan la weydiiyo. Wuxuu yidhi sheekha xaafadaan weydiinaya. Isug sheekhii buu u tegay, wuxuu yidhi ninkii dhintay ee miskiinkaa ii shaqayn jiray sanduuq uu leeyahay oo wax ku jira aan war hayn, laakiin inay maryo uun ku jiraan aan u malaynayo qafulan baa gurigayga yaalee, sideen idhaahdaa? Wuxuu yidhi waan furaynaa, kadibna wixii ku jira dhar ah waxaan u qaybinaynaa dadka masaakiinta, waan u sadaqaynaynaa hadduuna dee qaraabo lahayn. Hadday lacag iyo wax saasi ka soo baxaanna isna sidoo kale waan u sadaqaynayna, laakiin cidiba isma laha dee meeshan lacag ka soo baxaysa ama lacag buu haystaaba miskiinkani, jidda lagu intuu ku tagay ka imanaya isagoo cabaayad raadinaya. Ninkii sanduuqii wuu qofulan yahay. Marka wuxuu yidhi furihii aaw? Sanduuqii baa horta lasoo bixiyey, dukaanka dhexdiisaa la keenay. Wuxuu ku yidhi sheekhii, fur bal furihii aaw. Wuxuu yidhi ma garanay furihii meelu dhigtay. Hay, wuxuu yidhi waan jebinaynaa. Waa la jebiyey qafulkii. Qafulkii marka la jebiyey, sanduuqan sanduuq kalaaba kusii dhex jiraba. Sanduuqan weynee kow la arkayo horta markii sanduuqa lasoo qaaday baa culayskiisii laga yaabay. Sanduuqii haddii la jebiyey oo la furay, sanduuqa sanduuq bir ah ma aha, xadiid zaa'ida ma aha, waa waxyaalaha sanduuqyada caadiga laga sameeyee jabac jabacaha, waxaan jiingadna ma ahee, waa wuxuun adugu nooc biraha ka mid ah, laakiin bir khafiif ah oo saas marka loogu istaagay saas hoos ugu diisaya weeyaan. Sanduuqii waa la furfuray, waa la jebiyey baan leeyahay. Saan haddii loo furay, sanduuq kaleba ku dhex jira oo dee bir ah, bir xadiidaha ah. Waxaa la yiri bismillaahi raxmaan raxiim, maxay tahay sanduuqa kale ku dhex jiro? Sanduuqan talo maxaa kusii dhex jira? Ma ogin. Sanduuqii cuslaa baa meeshii laga soo bixiyey, isagiina waxaa la yidhi bal aan jebino. Isagii maba jabayaba. Marka sanduuqan xadiidka ah ee meesha laga soo bixinayo sanduuq si dhayal dhayal ah lagu jebin kara maaha.
Sanduuqyadu waxay leeyihiin, soo maaha, wax yaroo handaraab camal hoosaan inta hoos loogu dejiyo iyo meel yaroo saan qafilka loo sudho, meeshaasoo kale male. Sanduuqan waa sanduuq sida qasnadoo kale u samaysanoo furo inta la geliyo uun lagu rogo uun, sida sakatuurada in la helo furo mooye, ama dee inta lasoo qaado mashiin ama wax miinshaarta korontada ku shaqaysa, adigu sanduuqan in la jebiyo wayba adag tahay baa la yiri. Ninkii ahaa marka Abu Khaliil buris buu soo qaaday, wuxuu yiri: "Waan jebinayaa sanduuqana, sugbal waxa ku dhex jira baan la yaabana, sanduuqa sanduuqa kale kusii dhex jira maxay tahay? Ninku muxuu ku kaydsanayay meesha? Talow lacag maa ugu jirtaa? Lagu ixadi jiray baan u malaynayaa, lacag baa kolley ugu jirtaan u malaynaya, wax kale oo saan loo ilaalinaya muxuu yahay? Dee waa lacaguune." Ninkii buris buu soo qaatay weyin, wuxuu yidhi: "Sanduuqii baan ku jebinaya." Sanduuqan waa qasnad yar dee, adi sanduuqba maba haba, qasnad. Qasnadaha marka in la jabiyo way adag tahay, soo maaha? Furaa la geliyaa, waa lagu rogaa, qaarna nambar bayba sii leeyihiin oo lagu xiraa. Haddaad buris ku garaacday wax walba ma jebin kartid marka, ilaa dee miinshaar iyo mashiino in loo soo qaato ma ahani. Ninkii waa ka yidhi: "Sanduuqii waan jebinayaa." Wabdhee buriska ha ku garaaca, ma jabayso qasnadani, maba furmayso. Dadkii deriskoo dhan baa soo baxay: "War ninkani muxuu jebinayaa? Ninkii dhintay sanduuqiisii sanduuq kalaa laga dhexelay." Dadkii deriskii oo dhan meeshay soo wada is istaageen, saf baa lasoo galay. Nin booliisa meesha soo maray. "War maxaa ka jira?" yidhi, "Meeshan dadkan maxay eegayaan?" Waxaa la yidhi: "Nin dhintay oo sanduuq lahaa, sanduuqiisii baa la jebiyey oo sanduuq kalaa kasoo dhexbaxay oo kii kale kasoo dhexbaxay baa la jebin la'yahay." Ninkii booliska meesha soo galay, warbarsigu yidhi: "Ka kala leexda." Ninkii oo buris intuu qaatay dee sanduuqiisii uu la dhacay, uu meel kasta ka diisdiismay, laakiin uuna jabin oo xataa uuna furmi rabin, uuna uba sii soconin inuu furmo. Warbal wuxuu u kaadi, waxaan waa qasnade, dhayal dhayalkaas kuma jabaysee, waa in miishaarta korontada ku shaqaysa iyo ama haddii kale dadka xadaadiinta ee biraha ka shaqeeya in loogu yeedho weeyaan. Dadkaasaa wuxuu yidhi waxaan garanaya oo jebin karaa. Si kasta dad bir isugu garaacdo ma jabaysa qasnadani, maxaa ku jira? Laakiin wuxuu yidhi: "Miyaan garanaya wax ku jira? Dee lacag uu iga xaday baa ku jirtaan malnaya, ninkii ii shaqayn jiray oo dhintay baa iskale." Ninka qaraabadiisii maadsiisi marka ninka dhintay alaabtiisi yaa jajabi ku waxaa la yidhi qaraabo dhan male ninkani, Suuriya meelahaasu ka yimid, Shaam baa dee xilligaa la dhihi jiray Suuriyaanka, Suuriya dhulkeeda iyo Shaam iyo meelahaasu ka yimid, Shaam oo dee dhinaca Suuriyaanka ah. Kadibna ma garanaynay dheheen, cidna ma laha, qaraabo ma lahayn, waxa ma lahayn. Ninkii booliska wuxuu yidhi: "Ukaadiya." Waa la qaadayaa khasnadan, waxaa la geynaya saldhigga booliska. Qof waxaa loogu yeedhi dadkan biraha ka shaqeeya xadaadka ah, waxaa la dhihi: "Jabi bal wixii ku jira aan aragnay." Waayahay, waa la qaaday khasnadii, saldhigga booliska la geeyey, nin farsamo yaqaan fahmayaa loogu yeedhay. Ninkiiba waxaa yidhi: "Bal qasnadan jabi, waxaa ka soo baxaan rabnaa inaan ogaanay." Qasnadii haddii la jabiyey, waxaa ku sii yaalaba marka saas loo furo qasnada jaraa'id iyo waraaqa iyo 5 halalo oo lacaga, 5 shilin, wax noocaasa baa ku jirta qaybtan caadiga ah. Isla qasnada gudaheedu waxay sii leedahay qayb kale oo xidhan oo sirri ah. Inta badan qasnaduhu way leeyihin qasnada marka saas loo furo meel weyn oo wax la dhigtay iyo meel yaroo kaloo si gooniya u xidhan. Meeshii sida goonidaa u xidhnayd ba haddana hal saac la furay. Meeshii sida goonidaa u xidhnayd markii la furay, sadma maa bacdahaa sadma, ma qiyaasi kartaan hadde waxaa halkaa kasoo bixi doona, cimrikum ma qiyaasi kartaan. Meeshii waxaa kasoo baxay qalimaan, qalimaantan la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo xabrul siriga ee dadka jawaasiista ee basaasiinta ay wax ku qoraan, waraaqo wax lagu qoray, qalin rasaas, qalin biiro wax ku qoran, wax dee oo luuqada Turkiga ku wada qoranba, Carabiga kuma qorna. Waa kuwa dadkii yaabay. Saldhigga booliska xilligaa la geynayay qasnada, ninka joogay ugu sarreeya nin waxa weeyaan Turkisha markoo de waa waqtigii Cuthmaaniyiinta, bilowgii qarnigii 20aad weyn xilliga sheekadu dhacayso. Ninkiibaa loo yeedhay marka joogay saldhigga, kii taliyaha ahaa. Waraaqihii iyo wixii oo dhan baa loo dhiibay. Waxaa waxaan akhri bal, adaa fahmayay, waxaan Carabiba maya ma fahmi karnaa anaku. Meesha marka waxaa ku jira qasnadan weyn, waxaa ku jira waraaqo iyo jaraa'id, jaraa'idyada dee soo bixi jiray ee wargeysyadu ay soo saari jireen, wararku ku qornaa, dad sawiradoodii waxaas. Qaybtan yare sida goonida u xidhan weeyaan qaybta ay qalimadu ku jiraan, qalimaan iyo cajalade iyo sawiro, iyo waxaa ku jira waraaqo lagu qoray kalar guduudan, qalin biiro ku kale, qalin rasaas, waxyaalo badan. Wixii haddii lasii akhriyay marka oo la yidhi: "Bal waxaan aan akhrino," dadka horta way yaabeen, way amakaageen. Ninkii miskiinka ahaa eena 5ta shilin intuu hadda kow, laba, saddex, shan xaboo tiro ahba isku aadin karin, ee lacagta markuu tirinayo shan meelood kala dhigi jiray, kan ku dar waa labo, haddana ku kale intuu soo qaadu ku dari waa saddex, ku kaluu soo qaadi waa afar, mid kaluu soo qaadi waa shan, saasuu lacagta ku tirin jiray. Kalaradana ma kala aqoonin. Miskiinnimo wuxuu ka qabanaya iyo doqonnimo. Waaba ninka intii lagu dheerado ninka subaga u geeyo, weel ugu shubo, weelka soo celi. Markuu weelkii buuxsamay, intii kale dhulka ku shubay, ee yidhi: "Weelkii ugu buuxsameeyey subagaaga, dhulkan kuugu shubayaa inta soo hadhay."
Ee intuu Maka ka lugeeyey Jidda lug ku tagay isagoo cabaayada raadinay. See waxa la waxaan oo dhan uu ku qori karaa? Alla wuu nasiray, annaga dhan masaakiin baan ahayn, ninku malaha qaa'im buu ahaa, kasbuu doqon isaga dhigay, kasbuu isu yeelyeelayay. Waraaqii baa la akhriya meesha ku qornaa. Waxaa jira nin dowladda Cuthmaaniyiinta ka tirsanaan jiray oo Turkish oo laakiin xilligaa taqaacud qaatay, oo degan ninkan la dhahdo Abu Khaliil dukaankiisa guri ka dambeeya, oo dukaankii isaga cidiba uma dhaxaysaba. Ninkan retire-ka qaadanaya guriga uu degan yahay iyo dukaanka Abu Khaliil wayba isku dhegan yihiinba, dukaanka gadaashiisa ayuu degan yahay. Ninkaas magaciisa, wuxuu qabto, goortuu guriga ka baxo, goortuu soo galo, dadka u yimaada, cid kasta, dowlad kasta dadka ka socda ee xajka iyo cimrada soo aada ee Maka imaanaya, dadka markay Maka yimaadaan iska baxaan uun, iyo dadka ninkaa gurigiisa taga, iyo ninkaa dadka u yimaada, iyo cidda Suuriya ka timaada, iyo cidda Istanbul ka timaada, waxaasoo dhan baaba meeshan ku qoranba. Ninku waaba jaajuuskii adduunyada ugu weynaaba. Yuu u shaqeeyaa marka uu jaajuus yahay? Waa miskiinkii Abudaafishka ahaa. Wuxuu daafish yahay male, laa dafshaan walaa majnuun, waa xaadir, caaqil, baaliq, raashid, cid ka caqli badan ma jirtee. Kasbuu isaga yeelyeelaya, wax dafshaan oo maqan oo maqana jooga uu isaga dhigdhigay, jaajuus buu ahaa ninku. Wuxuu u shaqeeyaa marka dad la yidhaahdo dastuuriyiin baa jiray waqtigaas oo dowladda Cusmaaniyiinta kasoo horjeedo, isla dee ka socday uun olole ka waday uun Turkiga dhexdiisa, oo dhihi jiray: "Waxaan doonaynaa inaan dastuurka ku dhaqanno, oon baarlamaan samaysano, oo madax lasoo dooranaya aan samaysano, oo dowladda boqortooyadan lakala dhaxlay iyo suldaanimadan iyo waxaan inaan kaga takhalusnaan doonaynaa," bay dhihi jireen. Qaarna marka oo xataa kuwaasi dastuuriyiintaasi waxay xilka ka tuureen Suldaan Cabdixamiid. Waxay marka ku dadaali jireen oo ololeynayeen oy rabeen suldaanimadan iyo waxaan in lagaga takhaluso, dastuur lagu dhaqmo, laysu soo doorto, baarlamaan iyo la yeesho iyo wasiiro lasoo dooranayo, wax noocaas ah, oo suldaankan intuu iska haysta meesha haddana suldaan kale ku wareejinay. Waxaasay diidanaayeen. Awood bay lahaayeen markoo waxay aad ula dagaalamayeen, dagaal oo dee dhinaca qalinka iyo ahaa, dagaal aanan xabado la isu qaadanaynin. Suldaannimadan iyo saldanadnimadan iyo boqortooyadan ay kasoo horjeedeen. Kuwaas ayuu ninkani marka u shaqeeyaa. Kuwaas marka dad jawaasiisay leeyihiin oo waddan kasta u jooga, dadkii Cusmaaniyiinta ah, waxaan leeyahay Cusmaaniyiinta ka amar qaata, wadan walba ay ka shaqeeyaan, cidda iyaka kasoo horjeeda, dadka kasoo horjeeda, dadka u yimaada. Ninkan retire-ka qaatay xilligaas wax xila muu haynba, gurigiisu iska joogaa oo Maka ku yaala, Makuu iska degay, shaqada retire buu ka qaatay, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka kasoo horjeeda dastuuriyiintan ee yacni xukunkoodan iyo waxaanay raadinayaan iyo dastuurkan iyo waxaan aanan rabin. Dadka u yimaada marka ee dowladda Cusmaaniyiinta ku jira, ee Suuriya ka imanaya, ee ka imanaya wadan kasta oo muslina dee, xataa Afrika dadka ka imanaya, dad badan baa imanaya, soo maaha Maka? Qof kasta Maka markuu yimaado marka oo ninkan ay isyaqaanaan oo xidhiir lale, ninkan gurigiisu tegi, wuu booqani, way kulmayaan. Dadka u yimaada nooca ay yihiin, inta daqiiqay gurigiisa ku jireen, wadanka ay ka yimaadeen, inta jeer uu qofkaasi soo noqday, uu Maka yimid, uu ninkan la kulmay, waxaasuu ninkani qoraa, uu u gudbiyaa dastuuriyiintii Istanbul joogay. Dastuuriyiintaas ayuu ninkani u shaqeeyaa. Dastuuriyiinta marka dastuuriyiin waxaa loogu bixiyay dastuur in la samaystay u ololeynayaan, dastuur bay raadinayaan oo xukunkan boqortooyadan iyo waxaanay kasoo horjeedeen. Ninkii marka waxaa la ogaaday inuu ahaa nin jaajuus ah. Laa dafshaan buuna ahayn walaa majnuun buuna ahayn. Subagan dhulka lagu shubayo iyo jiddadan loo lugaynayo waxaanoo dhan filim bay ahaayeen. Markuu waxaa la yidhi marka lugeynayay, intuu Maka ka lugayay uu Jiddo aaday u lahaa cabaayad baan soo gadayaana, hawlo waxaa la Jiddo kasoo qabsanaya. Dabcan laga yaabaa inuu waraaq qaaday oo waraaqa soo gudbinay, laga yaabaa inuu dad la soo kulmay, laga yaabaa inuu dad Jiddo joogo sidiisoo kale oo la shaqay uu war usoo sheegay, yaa og. Jiddo wuu tegay, laakiin hawlo kale u tegay dee, ilaan qof miskiin oo xanuunsanayaa loo malaynayay, mana xanuunsana, miskiin ma haddana kaluu meesha u tegay baa hawlo kale kasoo qabsanayay. Ninkii retire-ka qaatay ee ninkan uu jaajuusay dastuuriyiinta kasoo horjeeday baa marka su-aalo fara badan la weydiiyo, waxaa lagu yiri: "Wax ma ka og tahay? Wax aqoona yani maad u leedahay ninkan? Ma ogeyd inuu ku jaajuusayo? Ma ogeyd dastuuriyiintu yani inay ku daba socdaan ee adiga ku jaajuusayaan ee xogtaada raadinayaan ee dadka kula kulmaya?" Iyo dastuuriyiintu waxay isku dayi jireen inay ogaadaan dadka kasoo horjeeda iyaga fikirkooda. Ninkii muddo markii la wareysanayay waxaaba la ogaadayba ninkii waxaan ma ogi, waxaas anigu ma ogeyn, ma war uma hayn, waxba adigu markii hore yidhi aakhirkii. Laakiin waxaa la ogaaday oo soo baxday muddo kadib, muddo ilaa 2 bilooda kadib baa ninkii la xidhay. Ninkii la jaajuusaya retire-ka qaatay laftirkiisii booliiskii Maka joogay qabteen, waa la xidhay ninkii, xabsigaa loo taxaabay. Waxaa la ogaaday markaa oo ahayd sababta ninkan loo taxaabay oo lasoo ogaaday, ninkan Abudaafishka lalahaayee dhintay Inuuna iskaba dhimaninba ninkani uu dilay. Ninkan retired-ka qaatay uu jaajuusayey, wuxuu ogaaday ninkan inuu jaajuus yahay. Wuxuu ogaaday inuu kas isu waalayo, oo sidoo kale dukaankan uu ka shaqaynayna isaga gurigiisa u dhowna uu kas u yimid, oo xataa dukaanka uuna mushahar ka qadan. Dee aslan baaba nin jaajuus oo dowladaha lacag siinaya, isagaaba u baahanba mushahar. Ninkii marka muxuu sameeyey taqaacudka qaatay Turkiga ahaa? Wuxuu go'aansaday ninkan inuu dilo. Ninka isagaaba dilayba. Midda kale, wuxuu soo cadaystay ninkan uu qirtay ninku inuuna dhimaninba. Markii la aasiyey uu suuxsanaa uun, isagoo suuxsan baa inuu dhintay loo maleeyey. Kadibna wuxuu yidhi waa la aasay baan u malaynayaa, sababtoo anigu wuxuu yidhi suntaan siiyey sun lagu suuxay ahayd, mid lagu dhinta maba ahaynba. Oo wuxuu ka baqayey haddii ninkan uu si caadiya u dilo, hadhow marka baadhitaan la sameeyo, dhakhtarka la geeyo, dhakhaatiirtu inay fahmaan buu ka baqayay. Wuu suuxiyey ninkii, isagoo suuxsan baa loo maleeyey inuu dhintay, isagoo nool baaba la aasay Abudaafishkii. Marka waxaa la yidhi, sidee baad sunta u siisay? Sunta noocee bay ahayd? Sidee bay kuugu suurta gashay? Dukaanku ninkan hurday, wuu soo xidhay albaabku u xidhnaaya, yaa kaa furay? Waxbaa la weydiiyey. Ninkani wuxuu yidhi, waxaan ogaaday ninkan inuu jaajuus yahay. Waxaan sidoo kale ogaaday buuri markuu Jiddo u lugeynayu lahaa cabaayad baan doonay, hawl muhiima inuu meeshaas u aado, hawl uu kasoo qabanayay. Oo ninkan Jiddo markuu tegay, dad Jiddo kusoo arkay baa ninkan usoo warramay oo ku yidhi noocaas oo noocaasaa jira, qof xanuunsanaya iska dhigaya oo dukaan agtaada ah ka shaqeeya oo basaas ah oo dastuuriyiintu ay adiga kuu soo direen. Ninkii marka wuxuu go'aansaday ninkan inuu kaga takhalusaba, dafshaanka inuu kaga takhalusuu go'aansaday. Habeen walba marka la kala seexday, suuqa la wada xidhay, dukaamada la wada xidho, isagu dee meeluu seexday ilan ma haystay, dukaankan dhex seexaa layidhi, dukaankanuu dhex seexan jiro, halkaas wax ku dhex qori jiray. Kadibna waxaan uu qoro malaha dee wuu markuu dhowr bilood qoroba wuu qaadi jiray miyaa, waa loo imaan jiray oo si unba aduu warka ku gudbin jiray. Ninkii marka sun buu soo qaatay. Sun wuxuu soo qaatay sida sun oo qiiq ah, bahashan maaragtay saas dhag looga siiye lagu shito gaaskoo kale ama waxaan sigaarka lagu shitay qaraaxadoo kale ah, sun yacni qiiq ah, sun hawe ah, waxa sidan oxygenkoo kale ah oo ku jirta wax saan marka loo taabto yacni dhag intay dhahda saan usoo boodayso, qiiq uu kasoo baxaya qiiq, laakiin qiiqaasi waa qiiq suna, qofka uu rabo wuu suuxaya. Sun noocaas oo kale uu ninkani haystay oo dee sun halisa ah. Suntii buu soo qaaday, wuxuu yimid marka dukaankii Abukhaliil. Albaabku ninkan wuu u xirnaayay, si tartiibuu albaabkii usoo furay. Albaabkii isagoo dee isku dayay inuu furo oo isagoon dadka dariskii cidina ku kicin, dadkan suuqa ilaalinaya waxaas isagoona maqlin, isagoo isku dayay inuu dukaankii furo buu qofkii dukaanka ku dhex jiray malaha wuu soo jeeday miyaa mise wuu hurdo fududaay, albaabka in la furayo wax lagaga shanqarinayo maqlay. Muxuu is yidhi marka ninkii? Tuug baa albaabka furaye, intaad si tartiiba albaabka u furtid, saan albaabka yacni fag uga siisa, aad qabatid tuugga. Ninkanna suntan mar horu dee soo diyaarsadoo gacantu ku haystaa. Ninkii wuu soo kacay, si tartiiba albaabkii u furay, saantu albaabkii u furay is yiri qaba tuugga, suntii baa lagu buufiyey, sankay ka gashay. Marka ninkii suntii markay sanka ka gashay, dee wax hal daqiiqa ka yarba dhulku ku dhacay. Ninkii markuu suuxay dhulka ku dhacay, ninkii kalena wuu qaaday, wuxuu saaray marka kursigii uu ku seexan jiray. Markuu arkay inuuna wax dhaqdhaqaaqa lahayn, albaabkii buu soo celiyey, wuu iska tegay. Suntaasi marka waa sun oo qofka aan dilaynin, laakiin ugu yaraan qofka ugu yaraan haddii lagu buufiyo 48 saacadood buu suuxsanaanaya, kooma caadi uu gelaya qofku. Ninkii markii la yimid subaxii ma dhaqdhaqaaqayo. Mida kale, qofka waxaa la sheegay inay tahay sun oo garaaca wadnihiisa hoos u dhigaysa, oo inuu nool yahay inuu dhintay aan la kala saari karin. Ninkii saana loo gagadiyey, waa la fiiriyey, wadnihiisu ma garaacmayo, xididadiisu ma shaqaynayaan, wuu dhintay, waa la kanfay, waaba la aasayba. Wuxuu yidhi marka inuu noolaabaan u malaynaya markii la aasayey, yani inuu noolaabay u badan tahay, sababtoo anu waan suuxiyey uuna ma dilin. Haddaad suuxisayna waxaa la yidhi waa dishay, haddaad dishayna waa dishay. Ninkii dee maxkamad baa lasoo taagay, isagiina waxaa la yidhi waa in lagu qisaasaa, sababtoo qof baa dishay. Markaad ogaatay ninkan inuu ku jaajuusay, dowladda umaad sheegin, cidna umaad soo gudbinin, waa dishay. Yaa ku yidhi adiga go'aan iska qaado qofka dil? Qofka waa lasoo qaban lahaa, waa la xidi lahaa, maxkamad baa lasoo taagi lahaa, wax kasta waa laga sheegsiin lahaa. Kadibna dee qaabkii dowladdu ay dadka jawaasiista ula dhaqmi jirtay baa loola dhaqmi lahaa. Adu go'aan baad iska qaatay, qof baa dishay, isagiina qisaas baa lagu xukumay. Ninkii Abudafshaanna wuxuu dafshaan ahaa ma lehe, waxaa la ogaa dadkii reer Maka marka sadmadii cimrigaa ku dhacday dee oo Abukhaliil uu ugu horeeyo. Ninkii waxaa la yidhi doqonnimo heerka uu ka gaadhay, aan kalarada kala saari karin, buluugga iyo jaalaha iyo cagaarka aan kala saaraynin. Ninka markii lagu yiri war subaga orodoo uge dhulka ugu shubay, yidhi ninka weelkii baa ka buuxsamay, subagiisa dhulkan u dhigaya, subag baa dhul la dhigi karaa? Ee yidhi cabaayadii dukaanka waan ka soo waayey oo waxaan u doonayaa Jidda si uuna sayidkaygu anoo maran aanu ugu noqonin. Ee 3 saacadood dukaanka Abu Saciid iska hortaagnaa, war maxaad usoo noqon weyday? Abu Saciid baa maqnaayoon sugay. Oo maadliinta qof kale kasoo gadid mayde, qof kale anin la iima dirin. Waxaa la wixii oo dhan majliin buu ahaa.
Yaa sadma maa bacdahaa sadma. Waxaa la yidhi, yaa de qof dambaa xanuunsanaya anaga aaminaba, qof damboo miskiin iska dhigdhigaya, derbijiif meelaha ku dhacdhacaya dambe haddaan aragno, haddaan aamino, waxaa la annagaaba waalanba, waana la khiyaamay dheh reer Maka. Ninkii waxaa la yidhi Abu Daafish ahaa, wuxuu Daafish ahaa male, xaadir buu ahaa, xaadir naadir, wuu iska yeelyeelayay, munaafiq buu ahaa ninkii Abu Daafish ahaa. Marka sheekadiisii dee sanado iyo sanaday reer Maka ka sheekeyn jireen. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Faamaanillaah, maca asalaama.
War farxadle, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fideoyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana Apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.